Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanaha hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada sida gaarka howlgalka uga fuliyeen waxaa ka mid ahay deegaanka Basro, Deniga, Baalow, Buule, Xansholow iyo deegaan Garasweyne, waxaana ujeedka howlgalku ahay burburinta fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa deegaanada lala wareega ku lahay goobo dadka lacagta kaga qaadan jireen. Saraakiisha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgalku dhacay sida loogu talagalay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.